Shirka hay-adda deeqbixiyaasha wadamada Khaliijka oo haatan ka furmay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa shirkaasi Soomaaliya uga qaybgalaysa wasiiradda arrimaha bulshada Doctoreysa Maryan Qaasim, taa oo shirka lagu marti qaaday. Doctoreysa Maryan Qaasim oo khadka telefoonka igu warantay ii sheegtay in shirkani uu yahay mid gaar loogu qabtay, kaasoo salka ku haya sidii Soomaaliya looga gacan siin lahaa dib u dhiska isbitaalada iyo guud ahaan sidii wax looga qaban lahaa daryeelka caafimaadka bulshada. Wasiiradda arrimaha bulshada ee Soomaaliya Doctoreysa Maryan Qaasim ayaa waxay kaloo intaasi raacisay in shirkani kadib ay kulamo gaargaara la yeelan doonto wufuud ka socota hay-adaha deeqbixiyaasha wadamada Khaliijka, si muuqaal dhaba uga siiso xaaladaha caafimaad ee bulshada iyo sidii loo soo dadejin lahaa qorshaha hay-adahaasi ee ku qotoma horumarinta mashaariicda daryeelka caafimaadka bulshada.
Booqashada uu ku jooga dalka Sacuudiya ahmiyadeeda waxa weeye shir loo qabtay sidii wax looga qaban lahaa caafimaadka Soomaaliya, sidii dib loogu soo nooleyn lahaa oo loo howlgelin lahaa isbitaaladii Soomaaliya. Marka rajada aad bay u fiican tahay. Waxaan rabnaa isbitaaladii Soomaaliya in la howlgeliyo oo la dhaqaajiyo. Shirka arrimahaasuu ku saabsanaa. Shirka waxaa loo qabtayba waxay ahayd Soomaaliya waxaa isugu yimid hay-adihii iyo deeqbixiyayaashii dowladahan Khaliijka, Sacuudiga. Marka aad baa lanoogu heelan yahay in isbitaaladii la dhaqaajiyo, in isbitaaladii la qalabeeyo.
Shirkan yaa qaban qaabadiisa lahaa?
Shirka waxaa qaban qaabiyey hay-adda la dhaho Atibaa Cabra Alqaaraad.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.